Dunidu waxay si midaysan ula tacaalaysaa xanuunka coronavirus, kaasi oo ogolaaftay nolosha kumanaan qof halka kumanaan kalena uu soo ritay. Wadamo badan ayuu gaadhay, waxaana xanuunkaasi uu saameeyey muwaadiniinta dalal waaweyn oo leh awood dhaqaale iyo mid kaleba. Hase yeeshee hadda waxa uu soo gaadhay dalalka deriska laha Soomaaliya oo ah mid hadda colaad ka soo kabanaya. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaan ka warqabin halista kusoo wajahan dalka, taas oo looga baaqsan karo keliya midnimo iyo wadatashi. Arrinta aysan ku baraarugsanayn dowladda iyo maamul goboleedyada waa inaysan waxba laga qaban karin coronavirus, islamarkaasina aan laga hortegi karin cudurkani haddii aan la helin siyaasad mida iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Iyadoo aan la helin siyaasad mid ah oo looga hortegayo arrintani, dalka waxa uu ku jiraa xaalad halisa, ayuu yidhi Dr. Liibaan Maxamed oo ah aqoon-yahan bartay culuumta siyaasadda. Inta siyaasadda iyo khilaafka meel la iska dhigo, waxaan ku talinayaa in guddi qaran loo sameeyo kana qayb qaataan dhammaan maamulada iyo wasaaradaha caafimaadka. Haddii ay dhici weydana, waxaa muuqata halis weyn oo dhib badan sababina karta in dalku uu khatar galo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Dr. Liibaan. Khilaaf culus ayaa waxa uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaar, mana jirto wax wada shaqayn ah oo dhex marta dhinacyada, iyadoo ay jirto xaalad walaac ah oo ay qabaan adduunka oo dhan.